Markaan doono qofkaan doonaa ka gelay, yay sheegaya waxaan odhanaya, yay sheegaya qofka u diyaaro inaad islaanteeda noqoto halkan kaale agtayda ya. Markaan doono waxa naga afxumaadeer ma jiro ya. Markaa waxaan leenahay ina moogo, waxaan leenahay war haddaan lagu sunayn oo mid sanada lagu siin meesha koox baa isku naban meesha tagtay. Kooxdaa meeshaa gashay ee halkaa joogta waa koox manaxayaala oo magafayaala oo tii hore ka xun weeye. Tii hore adhaanta adeer. War tii hore nin meelaha marmarayo oo tiisu warkiisu cad yahay bay yaa. Waxaan leenahay Ciro sunta daadaa soo iibsoo dadka laynayee Garxajisna albaabkaagu waa xidhan yahay. Ma qufulaa tiro Muuse waa handaraabna berigii hore, imika waa furan yahay baa hadduu ka xun yahay kii Muuse. Muuse waaba handaraabanaya, marka doonana wuu furayey, marka doonana wuu xidhayey. Midaan laba garanay cidda furaysa iyo cidda xidhaysa toona ayaad hor joog, ayaad xagga shaki joogta yaa. Mid xidhaysa, cid xidhaysa iyo cid furaysa. Muuse abukaas u xidhnay, waxa lahaa Muuse u xidhanay oo Muuse xidhay baa lalahaa. Kaaga kan aa meesha aad joogtid kaaga yaa xidhaya furaya, kan la isku hayaa waa kaas yaa. Muuse waa run, Muuse wuxuu waa handaraaba, waa handaraabuu yidhi, anaana furaya, anaana xidhay. War kar iminka Cira ku jiro yaa furayo xidhay? Taasay mushkilad ka joogta. Waxaa jooga koox magafayaala oo halaaga oo gudaha xitaa haddaad la hadashid, wallaahi oo bilaahi oo talahi, gudaha haddaad la hadashid waxaa lagu odhanayaa war waxaa jooga qaar halisa oo magafayaala manaxyaala meesha qabsaday baa lagu odhanaya. Meel alla odaygu waxaane balaaya gacanta loo geliyey. Garxajisku hadday yidhahdaan ka warrama, warniyow amba meesha iska hagaaji amba dee Garxajis kala taga, ila waxaani maaha nolole yaa. Muuse Cabdallihii baa xitaa madaxu go-an yahay. Reerkan Muuse Cabdalla aan dulmiyeyna habeenadaas allahayn Muuse Cabdalla halkaa jooga, Muuse Cabdalla halkaa galay, reerkii baa yaaban oo Ilaahaygu ogi war dembi baanu galnay, waan Muuse Cabdalla raalli naga ahaada. Marxuumkaa inaga soo wada jeeda meesha galay niman baa helay oo halkaa gashay ku haysta ya. Idinkuna eed baa isaar, iyagii baa meel allaala meelay maraana ninkaa kala taliyaan, iyagii baa la ya, iyagii baa la meel allaala meelay ninkaa kala taliyaan. Saddexdaa nin haddaanu Cira iska bedelin, Cira qof kasta wuxuu kona Cira waa qof wanaagsan de, waana aragnaa inuu qof wacan yahay oo miskiina waa aragnaa, laakiin dee kuwa kaama dhaliishu kaagama celinayso. Muumin baan ah, agtay ku ila joogaana way xun yihiin, anna waan wacanay, lagaa yeeli maayade ya. Geedka dheecaankiisunbuu daa, geedku dheecaankiisa ayuu daa. Waxaan dheecaanka ahayn geedkaasi geed kale dheecaankiis ma noqon karo. Waxaa leenahay Ciro de meesha horta albaabka waxaa tiri amba sidii Muuse anaa handaraabtay oo dadka u sheeg, amba kooxda magafayaasha ah ee kaa sokaysa ee halaaga ee mid walba sidiisu isku qanciyey. Waxaad moodaaba inuu ilma Hitler baad moodaaba say isku qanciyeen yaa, iyo ilmo bahal nimankii la sheegi jiray Qadaafi dhala iyo yaa kuwii baabaad moodaaba. Ilaahay baan ku dhaartay yaa. Waxaa la yidhi kamaradaha iyagaaba iska duubaya bahasha saa u soconaya, waxaabad moodaa in iyaga la doortay yaa. Iyagii baaba madaxweyne tallaabadiibay sii sheegayaan ee odhanayaan intay ka hadhaan madaxweynaha ayay iyagii muujinayaan in madaxweyne macnii systemka loo soconayo ayaa la odhanayaa. Eegama sida waxaa filimaanta waxaa la eeganaya Donald Trump iyo ayaa la eeganaya Donald Trump iyo la eeganaya. Dabeetana Marka sidaasaaba loo soconaysa odhanaya, iga duubna wuu odhanaya. Yaa oo ti Ciro ka horreeyaan daawanayne, kana goormuu duuba? Yaa iyagii baa is soo dhigaya. Eeg hadda, wixii baa wax kalaaba macnihii ani maxaa saa loo samaynaya? Rag dhammaan waa la wada sunaynaya. Nimankii Garxajise ina Mooge iyo baab iyo nimankaa baab iyo ee da hadla ee dee afkooda waxaan ku madaafiicda ka rida ee wax sheegi kara ayaa Cidagale laga dhamaynaya oo han leh laga dhamaynaya. Habar Yunis kuma jirteen. Habar Yunis waa halkay joogtaa? Habar Yunis Sayland bay ku jirtaa, laakiin dhammaan waddankana arkay waxaan qurbaha jooga ee cabsi kala barhkooda, kala barh inta ugu badan waa cabtooyo. Inta qurbaha joogta Habar Yunis waa wada cabtoo qamriilayaala weeye. Yaa odhanaya keebaan qamriilahayn? Waa wada qamriilayaal oo wada cabtooya weeye. Nin sharaf liguma jiro. Midhmidh Ilaahay la baxsaday maa sheegin, midhmidh baa Ilaahay la baxsaday. Waa wada cabtooye. Waxaana wax allaala waxa halkaas soo gashay Habar Yunis sheegana waa wada cabtooye. Magaca Ilaahay nin buu Ilaahay u naxariista. Ya waxaa kama dadka dhintay meelaha jooga kama hadlaye, waa dadka quraanada laalsanaya, dadka iska dhigaya maaha, kama hadlayo. War dadka caadiga ee wadankii joogaan ka hadlaya. Nin kastaba madax iyo laba madax iyo labada gacmood buu isku haya. Waxaa la wada arkay magafayaasha halkaa wada jooga ee halkaa ku jira Ciro ka sokeeya ee sumcaddii Ciro cunaya ayaa la arkay. Ya markaa Khadar Dhukur waxaan leenahay, haddaad jaanis heshay ood isleedahay jaanis keligaa adigoo eegaad isleedahay oo Liibaan dil, Cabdikariin Axmed Mooge dil, iyo ina Cumar Dool dil, cid kasta dil aad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaad madaxweyne noqonayna ku talagal. Madaxweyne noqon maysa adeer. Waxba Ciro ma u eegayo aniga keligay duuba Ciraan ku xigaaye. Waar kuma xigtid Ciro, kuma xigtid adeer. Cid ku dooranaysa Khadar Dhukurow mali. Ya Khadar Dhukurow, cid allah oo ninka yar intaa yar afarta shantaa bilood lagu arkay baa madaxweyne laga dhigaya. Garxajis ma waxbaa ka siiya? Garxajisku hadday kaa dooranayaan rag badan oo kaa xiniyo badan oo ka joogo, ka aftahansan oo ka xiniyo badan oo ka dhiiran ayay Garxajis iyo Habar Yunis warya waar kan cidina inaga yeeli mayse, inaga daa, ka aqoon badan ayay Habar Yunis afka ka xidh. Inaad Garxajis madaxweyne u noqotaana mid habeenkii xilaayo tegi wey. In Axmed Madoogaa ku xigay miyaad dilaacaysa adeer? Suntana waxaa leeyahay Axmed Mooge waar iska ilaaliya lagu sunayn, ha cunin waxa meesha lagu keeno. Waxaa la doonayaa inaa lagu cuno, ina hankaaga ina lagu galaafta la doonaya. Maayirka inaan u sheergaray maayirka, maayir Axmed Cabdikariin Axmed waxaan leenahay meesha ku taamala qada, meesha sun baa taalla. Waa ta maxaa waxaana beerna maaha, waa taliibaa la siiyey. Weliba taliibaa la siiyey iyagaa keensaday, koon baa keensaday. Te Maxamed Abiibta la siiyey dhowr bilood kadib bay Maxamed Abiib ku soo baxday. Maxamed Abiib dhowr kadib markii sidaa loo qabta ee qof la xidho gaajoonaya oo la gaajaysiinaya qofka sunaan dhadhan lahayn oo ur lahayn ayaa cuntada lagugu soo dhee lagu keenaya. Ninka Maxamed Abiib saas u wada dildilaacay, jibkiisu wada dildilaacay. Iisoo duceeya waa kale, ya iisoo duceeya waa kale. Maxamed Abiib Ilaahay caafiya. Xildhibaan yaroo wuxuu ahaa Ilaahay kasoo dhex saaray xildhibaanada, karti lahoo, aftahan oo aqoon-yahana buu ahaa, oo nin isku kalsoon oo wuxuu odhanaya wuxuu diidaya codkara buu ahaa. Dee Liibaana waa kuwa nagaga daray la suneeyey nacala aabahoodkuya kuwa waa kuwa Ilaahay baa buur madow ka Habar Jeclo, Habar Jeclo reer Shaaq Isxaaq bay dheeray, waxay dheertay buur madow. Aniguna Liibaan baanu dheeray. Kaayagii waxaa cunay wax meeshan dee habar buur madow nina kama aftaansano, tuu odhanaya tuu qoraya buur madow isaga qora. Buur madow markii inadeerkii xidhay dee lama sunayn. Inadeerkii dee dembi buu ku yara haystay, muu xidhay, muu cadaawatidileen. Mal nimanka ninkii la soo halgamay sir buu hayaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay horta caafiyo Liibaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dawadiisa la helo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyaan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu markuu wadankii tago, horta Ingiriiska markuu tago lambarkiisaan doonaya, waan hayaaba kuwii hore waan hayaa, waan helaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xogta Ciro ilaa berigii inuu gacanta ii soo geliyo yaan Ilaahay ka baryaya. Ya aan meydkooda ku qaaday ila waxaan maaha wax la eegan kara maaha. 4 bilood bay joogaanay, wadankii oo dhan ayaa qaa ka tiri, wadankii oo dhan ayaa qaa ka tiri. Inamadaa yaree yar ee halkaa ku jira systemka waxaa laga leexinaya systemkii Muuse, waxaa loo leexinaya systemkii Riyaalaa loo leexinaya waddanka oon meel aan dadku ka caban, tala aan dadku caban, dadku jeclaystaan ayay dadku way daalanaayeen. Meel ay arrinkooda ilaa madaxtooyadu waa madaxii dalka, waa madaxii dalka, inay meeshaa tagaan, ay dadka ay dee soo arkaan, ay la hadlaan ninka talo wada, ninka arrin wada meesha. Haddii balaayo kale ku sugto mal imika ina Cumar Dool wuxuu is yidhi madaxweynahaagaad naftiiyo maalka ku bixisay, weliba waxaa guddoomiyaha reer Yurub oo dhan buu mise talo qurbahoo dhan baaba.